Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya maanta. Beberiska mawaadiic kulaa saaran Ingiriiska oo kale, Arteta xanaaqsan, wuxuu leeyahay ismaba dhiibin. Spain haddii la aado, Real Madrid oo Barca cagta cagta u saarta loolanka horyaalka hadda uu xiise yeeshay, laakiin Talyaaniga Juventus tii damaca kaga jira horyaalka inta la qabtay garoonkooda lagu bahdilay, 4 gool 0 looga badiyey, ayaa hadda kaalintooda afaraad xitaa qalqayla ku jirta. Sidaasna waxaa ku sameysay kooxda Atalanta ama Ladiya oo hadda horyaalka wuxuu noqday dagaal saddex geesada. Atalanta waxay taageen horyaalka nagama baxsanayo. Sheekooyinkaasi kugu kalaan soo qaadan doonaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, kusoo dhawaab, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xiran muuqaalka noola gareeya. Bal marka hore Ingiriiska aan ku bilaawno. Arsenal horyaalka inay ka quusatay jaraa'id kasta ciwaan ay u tahay, sababtoo 15 dhibcooda Liverpool ka sareysaa, 10 kulna u harsan Liverpool, 9 kulna u harsan, kulamo adagna Gunners waa isugu xigaan sida hadda muuqata. Laakiin Arteta Sky Sport ku xanaaqa markay dhaheen hayo horyaalka ma ka quusatay. Wuxuu dhahay maalin walba su-aasha noocaas oo kale ay weydiinaysin iga daayo dhahay. Horyaalkan xisaabta markay xirmato oo la dhaho Liverpool way qaaday lee quusanayo dhahay, markaasna anaa noqonaya qofka ugu horreeya hambalyada diraya. Laakiin warbaahinteena wuxuu dhahay maalin kasta niyad jibinaysiin, igala tago dhahay waxaas. Hadda ani xataa waxaa waaye Arteta inay ugu xanaaqan ka cabsanaa, mar dambe afaariis ma galaya, sababtoo Arsenal wuxuu taagay macalinkan ilaa laga xaqiijiyo horyaalka inaan ka quusanay ma hari doono. Kulankii Man Unitedna barbardhac 1-1 kusoo idlaaday saan ka warqabno. Dhinaca kale, macalinka Manchester United Bruno Fernandes aaraade ninkan lagu magacaabo Ruben Amorim wuxuu ammaanay kabtankiisa Bruno iyo sida hagar la-aanta uu ciyaar, isagoo xitaa daalan shaqo culus inuu qabtay. Ugu dambeyntii xitaa hadda Ruben Amorim wuxuu sheegay inuu isku diyaarinayo pre-seasonka iyo kooxiisa inuu dhiso ciyaaraha pre-seasonkana Mareykanka ee Man United aadaan, Liverpool iyo kooxa kamida Premier League dhankaasi Mareykanka kula ciyaaraya. Marka ja Ruben Amorim wuxuu bilaabay pre-seasonka inuu United kasii fikiro, horyaalkan u muuqda inuu quusta, laakiin Man United uu la gooyo sidaan ka wada warhayno. Sidoo kale Babers waxaa ka muuqda Cole Palmer, macalinka Chelsea difaac, waaba xanuunsanaa ninka, maxaa ku haysana ilan gardara u dhaleeceynayne asoo xanuunsano iska joog laa macalinka ilaa wuxuu dhahay macalin ciyaarsiiyo kulankan aniga aan kooxeyda caawiyo. Waa dheelay 60 daqiiqo xitaa wuxuu dhahay tabartiisa ma aysan ahayn, waa ciyaarsiine. Rigoorada xitaa markuu gamay xaaladiis caadi ma nin xanuunsanaa rigooro loo dhiibay, kadibna waa khasaariyey. Tababaraha marka wuxuu dhahay wiilkayga Palmer ha laga leexdo, asoo caafimaad qabo soo laaban doona, laakiin muhiimadda waa gaarnay, guulna waa gaarnay, booska afraadna wuxuu leeyahay waa xajisan doonaa. Qodobada gossipka iyo sheekooyinka Ingiriiska aan isla fiirino xilli dabcan maanta Isniina qodobo kala duwan lasoo daabacayo. Markii headlineska kooban aan ka hadleyno, bal qodobka ugu weyn gossipka aan isla eegna yaa qaadanayo gudaha Ingiriiska. Qodobka ugu weyn gossipkana, saaxiibayaal, waxaa qaadanaya markaan si gaar iskula fiirino naadiga Chelsea oo soo qaadanaysa Jude Bellingham, walaalkiisa Jobe Bellingham oo xilli ciyaareed qurux badan ku qaadanaya Sunderland. Waa 19 jir, Championship ka ciyaara, qadka dhexe ka dheelo. Chelsea waxay rabtaa wiilkan cidna inaysan kaga hormarin, sida The Sun iyo Metro ay daabaceyso. Waxaan la aaminsan yahay 50 milyan lacagta euro in lagu heli karo ama 45 milyan oo pound. Dhinaca kale, Manchester City ayaa la hadleen wakiilada Florian Wirtz oo u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen kubad sameeya, waxayna u arkaan 21 jirkan bedel inuu u noqon karo Kevin De Bruyne markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Real Madrid iyo FC Bayern Munich ayagana xiise gaar ay u qabaan Florian Wirtz. Saa darteed waxaa Leverkusen wiilkan xagaaga ma celin karta, laakiin lacagta ugu badan ay ku dalban doonaan, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea iyo Barcelona labadaba xiise dhab waxay u qabaan qaadashada Rafael Leao oo 25 jir la aaminsan yahay kooxda Milan xagaaga inay kaashi doonto haddii aysan ku dhameysan afarta sare, sida dabcan Calciomercato ee daabaceyso. Dhinaca kale, Man City ugu dambeyntii waxaa le xagaaga waxay qaadaysaa tilaabadii ay kusoo qaadeen Adam Wharton oo 21 jir oo qadka dhexe kaga ciyaara Ingiriiska iyo Crystal Palace, sida TBR Football ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeyb ka ee difaaca dhexe ee kooxda Everton Jarrad Branthwaite wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka kooxda Everton ugu mushaarka badan, waxaana la siin doonaa isbuuc kasta 150,000 oo pound sidii kooxda lagu celin lahaa 22 jirkan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Everton oo doonteen difaaca reer Ecuador ee lagu magacaabo Joel Ordonez oo 20 jir oo ka tirsan kooxda Club Brugge waa ku adkaanaysaa qaadashadii, sababta waxaa la leeyahay 40 milyan oo pound bixiya, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana qodobada kokan waxaa qeybka Arsenal, Liverpool iyo Chelsea kulligood waxay xiise gaar u qabaan Marcus Thuram oo 27 jiro, Inter Milan ka tirsan, qandaraaskiisa lagu jibin karo 85 milyan oo euro, sida shabakada canke ama journalista canke Florian Plettenberg uu daabacay iyo sidoo kale Gazzetta dello Sport. Dhinaca kale, FC Bayern Munich ayaa heshay xog kastay ku qaadan karta ciyaaryahanka lagu magacaabo Dean Huijsen oo 19 jir oo Bournemouth ka tirsan, difaaca ka dhilo Spanish, lagu heli karo 50 milyan lacagta euro ah. Bayern xidigan in looga hormarmar rabaan, inkastoo Liverpool, Real Madrid iyo Chelsea ay ku haystaan, sida Florian Plettenberg iyo Sport Bild ay daabacayaan. Dhinaca kale, kooxda Deportivo La Coruña waxay ka cabsanaysaa inay usoo bixi waayaan Spanish La Liga, maadaama heerka labaad Spain ay ciyaaraan. Taas haddii dhacdana waxaa qasab ku noqonaysa inay kaashaan wiilkooda Spanishka garbaha ka dula Yeremy Hernandez, kaasoo lagu heli karo 35 milyan oo euro, waxaana dabagal gaara ku hayaan Chelsea, Napoli iyo Como, waana 22 jir, sida shabakad AS ee daabaceyso. Dhinaca kale, Joshua Kimmich oo 30 jir ah ugu dambeyntii go-aankiisa ugu bedelay, wuxuu diyaar u yahay maamulka Bayern inuu la heshiiyo qandaraas kordhin uu qaato, sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacay. Contractigiisana wuxuu gaarsiin doonaa June.
2029. Dhinaca kale, Juventus xagaaga waxaa ku adkaanaysa inay dhiibaan lacagaha ay ku rabaan Paris Saint-Germain. Randal Kolo Muani amaah kula jooga Paris waxay ku rabaan 70 milyan oo euro. Saa darteed Juventus mar kale ay amaah kale kusii haysan doonaan ciyaaryahankan, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Barcelona wadaxaajood toos waxay la bilaabeen goolayahooda Boolishka Wojciech Szczesny oo ay kala hadlayaan 34 jirkan sidii qandaraas kordhin u qaadan lahay, Nicola Schira, journalista caankaa soo daabacaya. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qaybkii Arsenal heshiis rasmi waxay la gaareen Andrea Berta, agaasimihii hore ee kooxda Atletico Madrid, kaasoo bedeli doona Edu oo kooxda ka tegay, waxayna kaga guuleysteen loolanka agaasinkan loogu jiray kooxaha Man United iyo Paris Saint-Germain, sida Sky Germany ee daabaceyso. Bal markaana tagna dhankaas iyo gudaha Spain, ciyaaro waaliya dhaceen. Real Madridna waa guuleysteen, Atletican waa laga badshiyay. Barcelona weli waxaa u socota barordiiqdii iyo tacsidii. Aan jaraa'idada eegna si kooban. Jaraa'idka Marca kale waxay soo qaateen laba xaalad oo bilcagsi ah oo dabcan labada kooxood Madrid ay ku sugan yihiin. Atletico Madrid oo indhaha haystaan oo crazy game ciyaareen oo oynayaan kadib markii ay ka badisay Getafe, 2 gool 1 looga badiyay, horyaalka ay ka quusteen, casaanna Korea uu ka qaatay. Halka dhinaca kaletana Kylian Mbappe oo dabaaldegayo. Sidoo kaletana waxaa le baskii ama markabkii Madrid wuu shiraacday xilli haatan ay soo qabteen kooxda Barcelona. Waa isku dhibco, laakiin farqiga goolasha Barca hogaanka ku haysta, Barcelona kulan ay gacanta ku haystaan. Shakhsiyadda Mbappe wuxuu ku jiraa xilli ciyaareed brilliant ee saaxiibayaal. Hadda wuxuu shabaqa gaarsiiyey sida uu diiwaan gashan 18 gool 25 kulan ugu horeysa xilli ciyaareedkan La Liga Spain uu ciyaaray. Waxaa ka saameyn badan ciyaartooyda kooxda Madrid ee seasonkooda bilaabashada ugu bandhig fiican CR7 oo 18kiisa kulan ugu horeysay markuu Real u ciyaaray 2009 2010 xilli ciyaareedkii ahaa 20 gool shabaqa gaarsiiyey. Marka Mbappe kabtii Ronaldo ayuu gashanaa sida muuqato. Haddii aan fiirino shabakadaha dabcan dhankaasi kasoo baxaan Catalanka, gaar ahaan waxaan eegeynaa horta aan israacsano kuwa Madrid kasoo baxaan. Sidoo kale waxaan ujeedaa AS na waxay soo qaateen dabaaldega Real Madrid ayay coverka siiyeen, ayagoo leeyihiin kulan adag oo dhib badan ayay dabcan Vinicius, Mbappe labada hogaamiye kaalintooda qaateen. Ancelottina si wuxuu kaga fikiraya kulanka Madrid derbiga Arbacada ciyaari doono, sina kulanka muhiim u ah Valladolid in laga badsho iraade Vallecano. Ciyaartooydiisna si fiican u ciyaaray, inkastoo weerar badan lagu qaaday, haddana ugu dambeyntii 2 gool 1 ay ku badiyeen. Waa guul u qaali ah, waxayna la sameeyeen haatan kooxda Barcelona. Shabakada canka Sport waxay leeyihiin weli Barcelona waa hogaamiyaasha horyaalka, si kastoo natiijooyin isbuucan usoo baxeen kulankooda u baaqday, ilaan Atletican waa laga badshay, Realna waa soo guuleysteen, laakiin goal difference ay hogaamiyaasha marka leaders ay leeyihiin weli ayaga hogaamiyaasha horyaalka ah. Mundo Deportivo waxay coverka weyn siiyeen ciyaartooydii Barcelona oo tababarka shalay isku imaadeen, kadibna dabcan hal daqiiq waxay u aamuseen ninkii odagaa ka geeriyo, dhakhtarkoodii kooxda koowaad Hebelow Garcia, kaasoo hadda meel kasta laga xusay, xitaa garoomada qaar ee Spain kulamadii la ciyaaray inta badanba hal daqiiqa loo aamusay dhakhtarkii Barcelona ee geeriyo toddobaadkan. Marka guud ahaan Spain tacsiya u taalay. Markii aan fiirino coverka sarena, Mundo waxay siiyeen niyadjabka Atletico Madrid ku dhacay iyo sidoo kale guushii Real Madrid ee gaareen horyaalka. Waxay leeyihiin marka haatan wuxuu u muuqdaa sidii caadiga loolanka Real Madrid iyo Barcelona inuu kusoo laabtay. Bal markaan aan tagno dhankaas iyo dabcan daawadayaasha qiimaha badan gudaha Talyaaniga, Juventus maanta erey kasto ama fariis kasta oo lagu soo koobi karo ceebta ku dhacda la adeegsanaa, sababta Atalanta qabteen oo bahdileen, 4 gool 0 kaga badiyeen La Dea. Sidii waxaa le Liverpool ay u galeen sanadka hore, haday xasuustiin, markay Europa League reebayeen 3 gool 0 oo Klopp cashir loogu dhigay, ayuu macalin Gasperini Thiago Motta ugu dhigay William wuxuu dhahay waxbaro, garoonkiisa 4-0 looga badiyay. Waa markii ugu horreysay taariikh ahaan Juventus inta garoonkeeda imaado kulan rasmi ah oo afar gool farqi nadiifa kaga badisay. Ceebta dhacda xal waa la yaabay. Bal aan soo qaadan jiray aadada Talyaaniga waxay ka leeyihiin. Markaan si gaar u fiirino Tuttosport kale oo kasoo baxaan dhankaas iyo daawadayaasha qiimaha badan ee magaalada lagu magacaabo ee Torino, waxay leeyihiin "Basta così". Talyaani oo ku dhahay "basta così" waa ku dhamaatay, enough is enough, waa intaana ugu filan. Waa haddii kale nin Talyaani xanaaqis duu ku dhaho marka labaad gacan ku qaadaa. Marka waxaa leeyahay Thiago Motta "basta così", meeshaan isaga tag, yaa lagugu sii arkin. Taageerayaashii waa ku ooriyeen, ciyaartooydii waa xanaaqi, maamulka si lamid ah guuldarada macalinka mas-uuliyadda qaatay, laakiin enough is enough. 4-0 kooxda lagu xaaqay, asoo labada gacmood istaar dhaha raalli ahaada magaciinaan ku ciyaaray, cid ka yeelaysa male. Waxaa le albaabka ka degniyo, enough is enough, intaan ugu filna Juventus dheh. Meeshii loo tartamaya horyaal hadda waxaaba ka dhacdaba kaalinta afraad way kana markii loo fiiriyay Lazio iyo qolooyin badan inay soo hareereen. Marka Thiago Motta xilli ciyaareedka Juventus hal kulan ku qaribay iyo burburkii kooxda ku dhacay. Gazzetta dello Sport ana Corriere dello Sport ayagana kama liidanina, waxay dhaheen daawadayaasha qiimaha badan ay soo qaateen cabireen xasuuqii Juventus ku dhacay, waxayna dhaheen "Una mattanza", massacre loo geystay Juventus. Maashan waxaa maanta wax kastoo loo adeegsan kara era lagu cabiri kara lagu cabiray. Xasuuqan waxa u geysteen Atalanta, 4-0 ku dhufteen. Xitaa waxaa la arkaya Ademola Lookman macalin Gasperini heshiiyeen, hab isiiyeen. Gasperini waxaa lahay horyaalkii saddex dhibcood lagaga hayaa, toddobaadka dambe Bergamo waxaa soo boqonaysa Inter Milan, horyaalka hogaaminaysa, ma guuleysan kartiin, horyaalka ma qaadi kartiin. Macalinku wuxuu dhahay riyada aan iska wadano, let's dream uu dhahay, ama dream to be continue, riyadan Sii wadan riyada waxay tahay hadday Inter garaacaan, horyaalku dhibceen noqonayo, horyaalka la wareegi karaan. Atalanta Yurub ma ciyaareyso, big chance ay haystaan marka ay kooxdan kusii socon karaan. Xalayna ceebta ku dhacay Juventus waxaa waaye wax loo reebta male, nin kastaa goolka gashtay. Sidoo kaleetana markii la fiiriyo Corriere dello Sport, coverka sarena waxay siiyeen Lukaku iyo sidoo kale Raspadori. Guushii xalay ay siiyeen kooxda Napoli oo ka dhigtay inaysan ka harin Inter Milan, horyaalkan hal dhibic looga hay. Marka horyaalka waa la kala hari la'aya sida hadda muuqato, saaxiibayaal, maadaama dabcan Napolina ay guuleysteen, Juventusna ay guuleysteen, nimankiina bahdilkii ugu xumaa loo geystay naadiga lagu magacaabo Juventus Atalanta u geysatay. Gazzetta dello Sport sidoo kale waxay dhaheen bahdilkii ugu weynaa in muddaa xilligan casriga Juventus oo garoonkooda joogana loo geystay. Mateo Retegui, Marten de Roon, Davide Zappacosta, Ademola Lookman dabcan Torino qabsadeen. Taageerayaasha xitaa ciyaartoo socotay isaga tageen. Thiago Motta wuxuu leeyahay penaltiga nagala dhigay, waxaasi uu ku doodaa, laakiin ugu dambeyntii wuu qaatay jabkii kooxdiisa gaaray inuu asiga sabab u ahay. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Juventus haatan Motta ma sii joogayo. Taageerayaasha waxay ku heesayaan macna Allegri raalli ah noo soo laabo. Taasaa marka nagu filan khulaasatul qowl inay isku dhamaatay sheekada. Ninkii Antonio Conte, Lukaku waa diideen horyaalka inay dabcan ka sabraan. Toddobaadka dambena chance u arkaan, maadaama ay isku aadan yihiin labada kooxood ee dabcan ka sareeya, labada kooxood midna ka hooseyso, midna ka sareysa, Inter Milan iyo Atalanta isku aadan sida muuqato. Akhyaari dhankaas haddaan aadno Major Soccer League MLS-ka, Suarez dabcan caawiyay kooxda Inter Miami kulankii saddexaad uu Messi ka maqan yahay, 1-0 ku badiyaan. Ciyaar casaan ay qaateen. Suarez brilliant assist sameeyey ama caawin qurux badan. Mascherano iyo kooxdiisa marka guul muhiim u baahan waxay ka heleen naadiga Charlotte, weliba ayagoo 10 man waxay ku badiyeen 1-0. Goolkaasna wuxuu ahaa gool dhib badan oo loo rafaaday. Ugu dambeyntiina halkaas gool ay ku badiyaan caawiyay kooxda Inter Miami, ciyaaryahanka lagu magacaabo Allendano guusha siiyey. Natiijadan waxay ka dhigantay Inter Miami haatan toddoba dhibcood ay leeyihiin saddex kulan ciyaareen. Waxaa ka sareeyaan oo kaliya kooxda Philadelphia sagaal dhibcood leh. Columbusna sidoo kale waxay leeyihiin toddoba dhibcood ay leeyihiin, Cincinnati lix dhibcood ayay leeyihiin. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamo kala duwan caawa top 5 league laga ciyaara. Waxaa kamid ah Premier League oo kale, kulan West Ham United Newcastle u dhexeeya 11-ka habeenimo bilaaban doono. Espanyol iyo Girona isla 11-ka habeenimo iska hormada Liga Spain kulan ka tirsan. Serie A Lazio iyo Udinese kulankooda waa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaan barnaamijkan wargeysanada intaasu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.